Soo noqod wanaagsan daawadayaal, halkan naga socotiin waa Wanaagga Qoyska ala ugu barateen barnaamijka arrimaha bulshada. Barnaamijka maanta idiin hayna waxaa ka mid ah farxad murugo isku bedeshay. Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday oo maanta meherkeedii ka dhici lahaa magaalada Hargeysa Faadumo. Allah u naxariistee, saakay waxaa loo bansanaa inuu dhaco meherkeeda, laakiin tii Alle ayaa ku timid. Farxad murugo isku bedeshay, meherkii geeri isku bedelay, dhool cadeyntii ilmeyn isku bedeshay. Reerkeeda samar iimaan Allah ka siiyo. Faadumo ayaa saaka waxay isku diyaarinaysay xaflad meher oo muddo ay sugaysay, balse saacad ka hor ayay geeriyootay. Allah u naxariistay. Faadumo ayaa hadda waxay baraha bulshada qabsatay ayadoo dad aada uga caansan baraha bulshada iskugu jiro siyaasiyiin iyo dad kale ay ugu tacsiyeynayaan familkii geeriga ku timaatay. Allah u naxariistay Faadumo Cusmaan. Haddaanu nahnay bahda Wanaagga Qoyska, waxaan murugada la qaybsanaynaa familkii Allah u naxariistay walaasheen Faadumo Cusmaan Aadan oo saaka ku geeriyootay Hargeysa. Sida wararka nagu soo gaarayaan ayaa waxay sheegayaan in Faadumo ay fiicneed shalay ilaa iyo xalay, balse saakay alseygii markay soo kacday ay la kulantay mowtul qafle ah ee hal mar ayadoo xanuunsan geeriyootay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Faadumo ayaa maanta waxay u hoynaysaa hoogeeda runta ah, taas oo ah in ay qabriga ku waari doonto. Maanta Faadumo Cusmaan waxay noogu baahan tahay duco. Daawade, aan u duceyno walaasheen Allah u naxariistee Faadumo Cusmaan Aadan oo saaka meherkeedii ayadoo saacado ka harsan yihiin ku geeriyootay magaalada Hargeysa.